Adeer, saan
Naciyaa meesha joogay.
Naashada fakab hooyadaadii kongreska.
Siilkii Siilkii hooyadaa wasay.
Hooyadaabaa wasaysaa.
Sidaa kaaga cod weynaan ku wasayaaye.
Na aniga igama cod weynina, siilka hooyadaa iyo sanbalada aabaha baa wasaysaa.
Siilkii hooyadaa qaxbadaa tahay wasay.
Na waxaan dhaanaantaa maxay? Na waxaan
Labada laba naga tuur. Asmadan maxay la qanaadna naga ama wasiiradahay.
Dee dhagayso walaal, waan hadlayaaye. Kuwinadana dee walaal, qabiil markii la caayay, naag Ciise abaa dhashay. Sug, naag Ciise abaa dhashay. Qabiil markii ay gabadhan dhex keentay, naag Ciise abaa dhashay. Dee raabtigadna way u doodaysay, wayna u hadlaysay, maantoo dhan bayna u hadlaysay. Weliba ma garanaysaa, coins buu noqday in adeerkeed baa xataa yimi oo nin dhulbahanta ah oo libaaxyo ku garaacay because of Ciise u hadlaysay. Walaalo, ma fahmaysaa? Naagna ma garanaysaa meesha libin kamay qaadin. Dee walaalo, ma waalan tahay? Laakiin naagtan ayaa keenta qabiilka.
Anaa Doonaya walaale, ma hadli karaa?
Dhegeyso. Joogo. Anugu horta markaan hadlayo, anugu waan abtirsanayaa, qabiilkaan ahayna waan sheegayaa. Ciisana waa iswada yaqaanaa. Miidiyahana naag iminka soo gashay majiiye, dadkii u horreeya soo galay baan ahay, ma fahantay? Naag bal maanta waxaan rabaa Ciise inuu halkaa ii soo qabsado Hodan Online uu ii sheego qabiilka aabbaheed intuu iyada kaga qabto ilaa aabbaheed ii geliyo. Kow, waxaan rabaa sharciga Hodan Online iyo sharciga hooyadeed, hooyadeedii dhashay, adilasooskoogii. Maaha kaar iyo waxaas reer Jabuuti maaha. Etoobiya hadday ku dhalateen dhalashay qabtaa, hadday xagga ku dhalateen dhalashay qabtaa. Dad bilaa dowlada ma nihin, ma fahantay? Haddaan reer Jabuuti lagu dhash, Jabuuti lagu dhashana adilasoos wax la yidhahdaa la sitaa. Haddii Etoobiya lagu dhashana, inaad macaan, mustawaqa wax la yidhahdaa la sitaa. Mustawaqa ayaa darta reer Etoobiya ma Ciise Etoobiya soo caawiya. Hodan Online.
Mustaawaqiya. Mustaawaqiya.
Anu intaa ka ogahay ma ka hadlaa, walaalle?
Okay, Hodan Online.
Muxubo, muxubo.
Dhagayso horta, yaa musa, yaa musa, mustawaqada hooyadeed iyo mustawaqadeeda dhalashada aan baastaboorka ahayn halkaa noo soo saarta.
Muxubo,
Ma ka hadlaa? Bal horta mid kale walaalo.
aabaheed waa abtirsiinta abtigeed.
Waa idinka soo horeeyey.
Boorta inii dhameeya, walaalayaal.
Haya.
Waxa weeyaan, haddii kale Ciisow, bal halkaa iisoo kor. Annaga kolba Garacad maalin kasta intood noo soo riixdaan say tuumbada Soomaali nagu kii wada caayi mayso, odhan mayso dhilooyin baad leedihiin. No, anigu inaadeer macaan, markaan anigu hadlayo, ani Muxubo Cadaawe Galab Xoosh Wacay Samatar Hiraab waa dhowr Baxar, halkaasaan ka qululaa, Ciise ka galaa, Baxar baan ka galaa. Baxarna waa Ciise, waa walaaldoon, waa qolada gobonimada Soomaaliya oo dhan u soo riday, hawla qaade saa u taagan, awogay baa soo riday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciiseba inuu Ciise noqdaanba, Soomaali inay Soomaali noqoto oo aaraboore laga tallaabiyo, awogay baa keenay, xiniyuhu ku keenayna waan ku hadlayaa, ma fahantay? In adeer macaan, anuu halkaasaan ka baxay. Naag Ciisa oo walaaldoona oo baxar oo kor u kaydana waa dhahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ma fahant? Ciisena dhinac kale ugama kaco. Waxaa kale oo aniga inaadeer macaan, naag Ciisa oo Yonis Muuse ana waa i dhashay oo la xiniyo la xinixiyo dhalay gawdhe. Inaadeer macaan, Ciise Ciise dhalay baan ahaye. Bal Ciisow, naagihii cararayow, bal halkaas soo joogsada. Waxaad tidhaahdeen labadii adilasooskee mustawaqadii waanu sidanaa. Qolalka dalkalaay, dalka Jabuuti baanu leenahay, mustawaqana waanu sidanaa, mustawaqaanu sidanaa. Hodan maxay kan sidaan u abtirsadaa u abtirsato, sidaan u abtirsaday ha u abtirsato, ha qulqulisa baash baxar baan ka xidhaya, ha ka xidho.
Hodan Cumar Guux baa la idhaahdaa.
Walaal, ma hadli karaa wax?
Macan, maanta oo dhan gabadha Ciisa loo dilay. Ciise sheekh iyo shariifba way leeyihiin. Aniga ha iga raali noqdaan, waana raaligelinaya. Dad sheekh iyo shariifba la wey, ma fahmaysaa? Laakiin qof aan ahayn inuu isku soo dhadhajiyo oo loo dilo maalin walba, loo caayo, waa khalad, waa khalad walaalo. Meel walba oo laga hadal hayana bilyaneer way kuusoo sheergaraynaya, qaali.
Maya, anigu waxaa ogay, ma kuu sheegaa, bilyaneer, ma maqlaysaa hawran?
Walaale.
Anu waxaa maqlay.
Ogeysi naagta Ciise qol iniigu timaada haddaanan idinka dejin, maradaan ku jira naagi kuma jirto, waa idinka dejinaya. Anigu koonisna ma aqaano, inaadeer macaan, gifti qarafo lagu gurtana ma aqaano, siilkoodeedna ma aqaano, koonisna laylama ciyaari karo, gifti qarafo lagu gurtana ma aqaano, qarafo kuma socdo, anu qarifo ma qaato. Aniga waa bilyoondeer, maasha Allah, lacagta iga tixtixdaa, ma fahantay? Inaad arqaali xaqiiqdaa laakiinse sheegaya.
Hodan, ani waxaan ku maqlay, aan kuu sheegay habar, fiiri Hodan, ani waxaan ku maqlay wiil oo ay aada isku garanay, jaar ahaan jireen baa halkan ah oo jooga Jarmalka oon garanaya. Wiilkaas wuxuu dhahay Hodan horta hooyadeed waa Ciise, iyadana hooyadeed iyo aabaheed Khalad yar baa ka dhex dhahay, ma fahantay? Kadibna markii loo meeriyey ayuu odaygii iska dafiru diiday, ma garatay? Marka ayadeed baa soo korsatay, laakiin aabaheed waa Ciise.
Dee walaal.
Sheekada yacni halkaas
Muxuu yahay, muxuu diiday odaygu inanta?
Odayga yacni dee kolley ma garanayo, dadku dee waxbaa iska samey, laakiin wallahi wiilka uu igu dhaartay, wuxuu dhahay jaar baan ahayn, waxaan isla soo kornay, aabaheedna waa Ciise, hooyadeedna waa Ciise, ayadeed baana soo korsatay, mucooyadeed baa soo korsatay.
Anigaa kuu Walaal, dhibaatada jirtaan idiin sheegaya, ma hadli karaa wax yar?
Hadal haa.
Horta Soomaalida waxaan sheegayaa reerka Ciise la yidhaahdo.
Shaashada Garaaca baalkuu ku dhegdhegayaay.
Horta reerka Ciise la yidhaahdo waa beel ballaaran oo sharaf leh. Soomaaliya idinkuna haddaad iyada u socotaan in reerka laga degaan jeclaan lahaa. Dadka kale, maxaan ku dhahday, qabiilada dadka dhex dhigaya ee ummadda afka isku gelinaya khalad weeye, dadka madaxa la iskuma geliyo. Okay, inantan horta yaa yaqaanaa meesha taala? Anuu inanta sheedan ka aqaana bisara xarunta markaan ka hadlo waa reer Dirdhabe, waana ree Allay baday. Qof reer Dirdhabe oo xaafad Ciise degan ha lasoo qabto, cid kaleba yaan la weydiin. Gabadha reer Jabuuti maaha, qof reer Dirdhabe
Anaa kuu sheegay qaale, anaa kuu sheegay.
Jabuuti anaa reer Dirraba.
Waa ree Allay baday, Allay baday ciddii deganeed baa garanaysa, ma garatay? Hooyadeed iyo aabaheed maxay isku qabteen baa meesha taala. Waxay isku qabteen, maxaan ku dhahayey, inan yar oo gabooya ayay la dhalatay oy leeyihiin.
Maxaa niga lahaa? Qabiil kalaa jira nigalahay qabiil
Ma gabadh yaroo kalea jirta, ina yaroo kalea jirta oo marka anu iyadan moodi jiray, mar dambaa laga xaqiijiyay, lagu uri waa gabadh kale, waxay joogtaa Jigjiga, mana sheegtaa reerku. Habaryarteed baa dhowaan dhimatay, anagu isku xaafadaanu nahay, laakiin ma aqaano anigu, laakiin sheedaan ka aqaana. Allay badi dadkii deganaa u yeedha, iyagaa si fiican u garanaya na garanaya. Reer hantila maanta nodhan karno gurigaasi adrees ku yihiin maaho, waa maalinba meel bay u guuraan, ma garatay? Laakiin inanta wallaahi waxaa laygu yidhi aniga waa Ciise reer Macalina, waa sida saxda ah, laakiin khaladka meesha ku jira
Aabaheedun bay yaa yar mar hatana caadi aabaheed way xidhiidhaan.
Ha, laakiin sida saxda ah gabadhaas ayaa meesha ku jirta. Marka inanta yar iyo aabaheen anu ma rabo inaan de qof weyn oo waalida wax ka sheego, dee walaalo waa iska fahmi kartaan, ma garata? Hadal baa meesha waxbaa ku jira, marka way la kala boojin.
Walaal Macaan, anaa runta idiin sheegaya. Waxaa hadlaya dii Ciise tahay, waa runta idiin sheegaya, ma fahmin? Wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Hodan Online bilaa meher bay ku dhalatay, waa saa isugu bixisay, aabba uga dhigatay Hodan Online, deliverna awow waa ka dhigatay. Hodan Online muxuu baa soo fadhiisatay? Ciisa kuu markhaati furi inaad tahay Ciise. Wallaahi dhici mayso, dhici mayso. Now intaan godkaaga jiro aan inaadeer macaan kaa mashquulsanahay, yes, waan soo fadhiistay Etoobiya iyo adduun. Qof baa Ciise ah, rag iyo dumar oo miidiya kuu imanay oo been kuu sheegi, wallaahi oo bilaahi xilyaha igu jira naag buu ku jiraa. Hadduu kuu sheego, hadduu yidhaahdo qof Ciise ah inaadeer macaan waa Ciise, hadduu yidhaahdo uu Soomaalida ka degi waayo, walaal iyada waa isdiriri kartaa. Qabiilka iyaga ammaan ma naga helaa? Reerahana isdirirayaanow. Gabadha ay Ciise maaha, 90-kaba Ciise yaana lagu aflagaadayn. Gabadha ay waa deliver, waa online deliver. Ha, inanta hooyadeed baa noo keentay, laakiinse hooyadeed waa naag inadeertaya oo Ciise ah oo Yonis Musa oo xiniyo leh oo sa u doobisa weeyaan, ma fahan? Hooyadeed waa Ciise asal ah weeyaan, laakiinse iyadu Ciise maaha. Walaalaha qabiilka nooga dega, waad xiijiseen reer Soomaaliyow, Ciisihii waad xiijiseen. Weena ahayn Samaraanow, Ciisow, Samaraanow, Daaroodow, Hawiyow, Majeerteenow, inaadeer macan waxa miidiyaa ku jiro dhanow, wallaahi oo bilahi waa anaa idinla qasanaya. Ciise dambe haddaan idinka maqlo dhilanaad istiritaanta hooseeta, hadday Ciise tahay Ciise u dila, haddayna Ciise ahayn faraha ka qaada. Haa.
Naba nasiib mayga horta, nasiib mayga.
Waa naga xiiqay.
Nayaana nasiib mayga horta.
Madaxweynaha tahayna ma jirto madaxweynaha.
Naya horta bana dhagayso mayga, nasiib nayaahe kuu sheegaynaaye.
Diida.
Dhagayso.
Diida.
Dumarku waa isdilaayaan, annaga waa Ciisuhu samaroonka maxaa la yidhahdaa, majeerteenkooga iyo gabadhooda midna maanu caayaynine. Iyagu hadday qof Ciisaa qof kale ay isqabsadaan, haddaanan anigu laandheere ahayn, way iiga soo xidhanayaan, Ciise uga soo xidhanayaan, ay 40 dumara ugu caayayeen Ciisaha. Waxay ugu caayayeen hadday iyagu nasab leeyihiin.
May kama soo xidhanin.
Ubaxay hadal waa joogtay walaal.
Ciise Kufaanay kama soo xidhanin, kama soo xidhanin Ciise Kufaanay.
Nayaada how, hadduu qabiil qabiil dhaamo naa, Ciise waa muraayada Soomaaliyeed, Ciise waa muraayada Soomaaliyeed, inaan Ciise gaarin baa caaya.
Ciise ma soo hadal qaadin, iyaku ma soo hadal qaadin.
Caayaya Ciise waraabiya.
No, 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 no. Ciise Kufaanay gabadh Ciise anay aan ku qabto.
ilaa Madaxweynihiina ilaa Madaxweynihiina Cismaan.
In adeer ha ku qabto.
Waa la caaya, muudka iska gal, muudka iska gal, kuwiina Ciise waa la caaya.
Qanacdaatiinba wase.
Walaal, ma reer baa iminka la caayaya mise caadi baa loo hadlaya?
Maxaad ku cayda adigu reerka dan?
Idhagayso walaalo, dee anigu soo aniga kuu sheegay, naag baana hor dhigtay. Dee anagu ma anagaa qabiilka dan la'aan haynay? Meesha tiimtiim baa loo fadhiyey, Ciisena meesha uu jooga.
Xanuunsatay marka iska caya reer
Adaa caytamaya, wasiiraday.
Eeg, idhagaysta madaxweynaha iyaga.
Kuwiin Ubaxa hadasho, Kuwiin Ubax waa naag Ciise, ayadaana joogtay. Kuwiin Ubaxay hadal qaali.
Norway.
Kufaanay, Ciise Kufaanay, miidki muudkaygal walaalahayo gabadhaay waa madaxweynaha iyaga, madaxweynaha iyagii iyaga, madaxweynaha iyagii iyaga, madaxweynaha iyagii, madaxweynaha iyagaan aan maxay caleema saarana weeyaan miidiyaha. Ciise Kufaan baa laydhaa gabadhay. Dhiig iyo dhuux waxay u xurtaa Ciisaha. Magaca Ciise hadday maqasho xasaasiyad baa ku kacda, iska raali noqda, ma fahantay? Markaa walaalahayow, Ciise Kufaane waxa loo caayayo farax kastood og tahayba marka lagu soo xereeyo ee hooyadeedna la ogaado inay bee tahay keentay, de Ciise waa la caayaya.
Annagoo qaali, horta mid aan kuu sheega, annagoo tiim ah oo naag walba quruxdeeda iyo lacagteeda laga sheekaynayo, Asma Koongaana soo gashay, qabiilkii bayna soo dhex dhigtay, Daarood bay cagta marisay, gabdho badan baa meesha soo galay.
Ilaa xalay ilaa daraad u badcayna si reer yahayna.
Naa maanta aan ugu horeysa, Ilaahay ka cabso.
Tayadu guus lacag ma siisato dee, siilkaga lacag iyo daab lagu dhigaa odan online. Sida guuska iibsanaysa ka
Walaalo, anagu qabiil hadda uma caayeen, anigu maanta igu horeysay.
Anu waxaan ii sheego, anigu waxaan kuu
Siirga lacag la duldhigaa, siirga lacag la duldhiga, allabaayo Ciise.
Inaan kuu sheega dee magaceediyo muxuu boy?
Geeyo Ciise soo qabso, geeyo Ciise soo qabso, geeyo Ciise soo qabso. Kaale habo, kaale habaday macaanay, allaabarartay baan tuuray. Kaale habo, sug sug sug, geeyo Ciisaan weydiinaynaa, bal way noogu abtirinaya. Kaale geeyo Ciisaay, anuu fududiyaa, maxaa u tuuray? Dhib badaniyaa, fududiyaa. Geeyo Ciise kaale, waan ku soo qabtay, bal kaalay noogu abtiri.
Muxuu baa waji caabudka jooji, naa walba qabiilkayga xambaarsan tahay.
Waji la caabudayno.
Inaadeenay, waji caabudka jooji, naa walba kadinka.
Naa qolkiina nuugu imiyay nacaayna, maxaa khaldan?
Naa walba dadkayga xambaarsan tahay. Muxuu ii joogsan adeer macaan, ha dheeraan, ha dheeraan, muxuu bay ha dheeraan.
Riyaade, may maqashaa walaalle?
Ha dheeraan, muxuu bay.
Dad baa jira dadka ishor dhigdhiga oo isku dirdira.
Gal, i dhegaysta. Ciise Kufaanay, waxaa lagu jiraa 400 iyo abaf. Maxay ahayd Hodan Online? Ma Ciisa Hodan kaga qabo amba Hodan ka tag, aabaheed kaga qabo, ilaa Ciise geli. Waan ku dhegaysiinaya, waan ku dhegaysanaya, u abtiri.
Oo anigan Ciise ahay baan yaan naag Ciise tahay baan ku ogahay. Ma aabbahay tafiitadaad aniga ay bartay mise naag baa naag ay TikTok ku baratay, ay qabiil ma adeernimo ku baratay u aftirisa? Xaggeed igala qaadaysaa?
Na adiga maayna Ciise Kufaaso maxay ahayd Soomaalida, maxay ahayd Hodan Online? Waa Ciise da u abtiri.
Waa naag Ciise, Ciise dhalay dee.
Da u abtiri.
Waa aftiriya.
Haa.
Bal adduunyada Ilaahay.
Da u
Adigu waay, adigu waay, aniga adigu aniga ii aftiri.
Okay, anaa kuu sheegay, kutub jaamaca ma soo qaadanaysaa ma?
Aftiri baa leedahay adiga laftigaaga Ciisaad ii sheegatay, ma anaa ku aqaana? See kugu aftiri? Adi laftigaaga ka sheekee.
Dhegayso, anaa kuu sheegaye ani adaa.
Aniga oo nayahay, aniga laftigaaga ina Ciisa unba ii taqaantaa, ii aftiri waa kaasi. Adigu aniga aftiri.
Nainaha marqooninaa tahay oo hooyaday la dhalatay, saxoba bagoogay.
Ya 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 ya, intaa ubaad garanaysaa, wax kale garan maysid.
Ma fanaankii weynaa baa dhalay? Fanaankii baa dhalay.
Nayaa magaceediyey anigu.
Imaadeer baan hay, ma dhalin, ma dhalin.
Fanaan baa ka cisaade.
Idhagayso.
Elina, imaadeer baan nahay, reerka imaadeer baan nahay, ku soco.
Mayaa geeyo dhal fanaan baa taa aamude.
Naaba aamusa, wallahi waa sheegaya.
Maamuudka dhan reerka imaadeer baan nahay, cid ay wax dhalan ma jirtay.
Sheeko ku nacay.
Naa dhagayso.
Ku soco.
Waa ina Xamar Qoor weeyaan. Inaadeer Xumbuli bay ku dhaadhaantay. Ciise saasuu isku wada yaqaanaa. Naagtana inaadeer macaa siis Ciise Kufaana reesiis bay ahayd. Ciise waa
Kaale reer aan ka dhalan, kaale igu dhanab, kaale reer xamaqon igu dhanab, iga dhig he, kaale iga dhigta adigu qaxbadaa siilka weyne.
Soomaalidaa kale markaad ku dhex jirto baad isqabaysaa.
Kaale iga dhig he, kaale iga dhig.
Geeyey, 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 ii aamin adeer macaan.
Haye, ku soco.
In adeer macaan horta bal geeyey ii aamin.
Xumbuli, Xumbuli balaaska weeyaan.
Ii dhegayso.
Waa gartay in adeertay. Ii dhegayso.
Waxaan kuu sheegaya, ii dhegaysta gabdha Soomaaliyeed. Nabalwaynaha aamusadee maanta baan iga aamusnayne.
Ciise.
Iyagu gabadhan ay u oynayaan reerka ma jirta, bar ha u aftiriyaan, naa soo baxo wasiirada.
Ilaa aabaheeda ilaa sinjigeeda u gaarsiinaya. Naagta waa naag la yaqaano walaalo, maxaa khaldan? Gabadhan hadday Ciise ahayn de annaga maanta nuugu horeysa, annagana maanta
Naa adigu ina adeerta u aftirtana waa
Nayaa kuwinada dhegayso, kuwinada oo naag Dhulbahanta ah baa mayg iyo koonisba ku bixinaysay baan ku iri reer abtigeed see u difaacday?
Naa u Aftii baan ku dhahay gabadha in adeertaya iska daa waxa
Maxaa khaldan?
Kugu yidhi, adaan kugu yidhi geenyoy, aduu ka hore adaan kugu yidhi Hodan kaga qabo. Waxaad geysaa waxaad ka aroorisaa odayga Ciise. Anuu imika anigaa kuu sheegay, anuu Muxubo Cadaawe.
Muxuba maad iga dhamaati meesha noo kala kacday. Muudka ii gal, muudka ii gal bay iga daa hadalkay.
Muxubo, muxubo, marsiyada joojiyo. Nayaa muxubo, naa waxaada naga aamu, malihida naga aamus naageeya
Dagana calad baa inagu taalle Ciise.
Laban daawo madaxa weyn.
Daarta naayaada kutub jaamaca idi hor dhigayaa, rag iyo dumar, amba waa loo amba waad u abtirinaysaan, amba ina Ciise taad ku dhaaranaysaa intaad soo weysaysataan oo kaameerada.
Saacad ma weyne u abtiriya habarari, weyne u abtiriya, aniga weyne ana abtirsiinteeda halkaa.